Sheekh Maxamuud ciidankii waan u hiilinayaana waa uu ku leeyahay. Xaggeen u dhignaa? Xaggeen dhignaa Xasan Sheekh Maxamuud? Munaafiq miyaa? Ma arkaysa mu'min miyaa? Maxaan ku tilmaannaa? Adinkaa sheegi doona. Haddaba shiir kale oo fijaale halka loo yaqaano Sona Key, meesha loo yaqaano Tarabuunka, meesha loo yaqaano ilaa iyo Ceelasha Biyaha, Habargidir ayaa waxay la soo baxday, ma arkaysa, hubkii ugu dambeeyey oo macnihii ay duugatay sanooyin, ma arkayse, ay islahayd marka xaajadu yaa maali jirayay ay gaadho, ma arkayse, macnihii la soo baxa. Hadday la soo baxeen, waxaana ka go'an xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud in ay la dagaalamaan. Waa macnihii last action, tallaabadii ugu dambaysay ee Habargidir macnihii ay kusii jiri lahayd ama daaqada looga saari lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud horaanaan ugu sheegay Habargidir, wuxuu warqadda ku qoray in Habargidir laga qaxiyo magaalada Muqdisho, lana geeyo macnihii Dhuusamareeb iyo Bandiiradley ilaa iyo Hobyo in lagu shubo, laga saaro koonfurta Soomaaliya. Sidaasuu ballan kula galay Raxweyn, sidaasuu ballan kula galay, ma arkaysa, macnihii beeshiisii Wacaysle, sidaasuu ballan kula galay inta u dhow, sidaasuu ballan kula galay Majeerteenka uu soo jiitay, uu doonayo Majeerteen kale inuu ku dilo. Warka ma ku dhacay? Sidaasuu ballan kula galay maca ogaadeen, ogaadeen, ogaadeen. Hadha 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 hadha. Baasha way macaataan ku dhahay, baasha way qasantay. Baasha markay sidaan tahay, yaa waxaa weeye anigu koob shaaha shubta hadda oo kale. Maxaa naga taqaanaan markaan idin sheegaynay? Eelay xun baa tahay sawtii aad lahaydeen. Hadda ka waran? Aniga ku sheegi maaye, 5 bilood yaysa ku sheegin. Gallad laysagama quusan iyo gargaar Eebba keenaayo gowraca gudaheeda, inkastoy Soomaali gacansiin rabto, guudka ceebtii naga gaadhay iyo gocoshadii gaamurtay, giriftii igu gaaxday iyo murugadii gaarka ahayd, haddii nala gumeeyey ee garnaqsina loo diiday, garashadeedaa gaaban, goor iyo waqtibaa gurmano. Waxaan kaga geeraarayaa gees aan gaasirnayn. Soomaaliya gidhaash baan u rabay iyo loo galaan galbeen guuray. Waxay ganataba xididkii gelin dheer ay nagu garaafeeyeenba, caawaan u gaargaar garbinayaa oo garaax iyo qabiilna iskuma lugoynaya, garmaqaatana yeelkiidhe. Gaashaanka inaan garabka u gashtay caawa alla ilaah waa igu garacle, guntii ay naga geeyeenna waa inaan baadi gooba. Waxaan kaga geeraarayaa gees aan gaasirnayn, arrin garmaqaata dhagax baan gorfaynayaaye, waana laba godle ila socotii horaan kuu goondaynayaaye. Cadow taladii guuriye guuro badan yeeshay, gamuunka iyo toorida iyo waranba kuu soo gurtay, galowyaha intuu kugu dhuftay seefta. War heedhe, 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 caawaan hadli karaa. Wixii aan sheegi jiray hadday caawa soo baxeen, ma arkaysa, annagoo nool marqaat. War Habargidir waa la layn rabaa, Habargidir waa laga kicin rabaa Xamar. War Shabeellada Hoose keliya ma ahan. Casharadaydii hadda ma soo baxeen mise ma soo bixin? War guuguulahaasi garoonka beenta ka gowgowle, gumaysidiidaha sheega iyo waxbaan kuu garanayaadooda, gafanka iyo goobaha iyo gabadha guurguurta, gaarilaha iyo guruunlaha ay geeraarka ku ammaane, afar gaaraa joogta wax kale uguma geeraarin. War goongoon cidlaabay wadaa gaartis badane. War Xasan Sheekh Maxamuud iska qabta. Waayahay, ilaa iyo Sona Key, ilaa iyo, ma arkaysa, Tarabuunka, ilaa iyo halka loo yaqaano Jaamicadda Gahayr, ilaa iyo Ex Control, ilaa iyo Ceelasha, walaalayaal, abaabulkii ugu darnaa ayaa ka socda. Baasuukaa la jiidaayo, B9-ka, ma arkaysa, macnihii gantaalada garbaha laga rido, wixii qarsoonaa ummadda lagu xasuuqi jiray. Xasan Sheekh Maxamuud oo hoo bariiska Habargidir haddaan nahay waan iska kaafujinaynaa, saasay taagan yihin. Waayahay, shirkole haddaan ka gudubno, hadda aan kula hadlayo, now, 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 ma ahan mustaqbal, ma ahan wax tegay. Hadda aan kula hadlaayo, ma taqaanaan meel la yidhaha Xero Guulwade? Xero Guulwadaha meesha loo yaqaano ilaa iyo Haanta Dheer, ciidamo Habar Gidir ah ayaa gobolada ka soo galay. Waxay dhaheen: "Gobol muxuu noo qabtaa? Been baan, ma arkaysa, wadnay, qalad baan meel u aadnay." Walaalayaal, caasimadiiabana laga raraayaa, xaniiyaheenni, ma arkaysa, waa la siibay, waana la dhufaanay. Ciidamada hadday soo galeen, welina hadday kusoo qulqulayaan gudaha caasimada Soomaaliya dalkeenna. Habar Gidir iyadoon kala harin, marka hal qabiil oo Saleebaana laga reebo, inta kale hadday Xamar soo galayaan hadda aan kula hadlayo. Hadda waxaan kuu sheegayo waa continuous, ma ahan, ma arkaysa, past. Jarmalka wuxuu dhahaa Vergangenheit, ma arkaysa, macnihii Plusquamperfekt ma ahan. Waxaa weeye, ma arkaysa, macnihii future ma ahan, waxaa weeye waa present continuous tense. Hadday socotaa, hadday ciidamada soo ururayaan, welibana waxay isku ururinayaan meel loo yaqaano macnihii xerada Guulwadayaasha iyo halka loo yaqaano Haanta Dheer. Intay ku taalla? Soo raadiya aaggaa jidka warshadaha bay qariiradu sheegaysaa. Ciidankaasi waxaa ugu badan weliba Habargidirta soo gashay, beesha Cayr ayaa ugu badan. Cayr baad moodaa in, ma arkaysa, macnaha xisaab ay ku timaaday shalay.
Caydiid iyagu macnihii oo Sacad u dhashay iyaga askar bay u ahaayeen. Cabdiqaasim markuu yimaaday nuurnuureen, laakiin maantay waxaa weeye iyagii ayay usha saaran tahay.